بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الفجر. هذه تاني سورة الفجر وسورة اللي يراه سورة الفجر سورة مكة مكة oo ku soo degay magaalada Maka xilligii nabigeenu joogay sala allahu wasallam wabaaraka calayh ayay suuraddani ay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, fajarkan ku dhaartaa, waa subaxa markii habeenkii laga gudbo oo maalintu ay bilaabanayso, fajarkaasaan ku dhaartaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walayaalin, habeennana waan ku dhaartaa, habeennadaasoo cashrin ee 10 ah, 10ka habeenna waan ku dhaartaa. 10kaas habeen maxaa loola jeedaa? Haddii habeennadii uunbaa la cabiray, maalmahoodana waa ku jiraan, maalmahoodana kama harayaane. Maxaa loola jeedaa 10kaas habeen iyo 10ka maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay? Ulajeeddada waxaa lagu fasiraa cashru dilxija, waa lagu fasiraa bisha la yidhaaho dilxija, 10ka maalmoodoo ugu horeeya waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10ka maalmood oo ramadaanka ugu dambeeyo fadiilada gaarka ah Ilaahay uu siiyena, taana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa cashrulmuxaram, 10ka maalmood oo bisha la yidhaha muxaram ama bisha zakada loo yaqaano, bisha muxaramka 10ka maalmood oo ugu horeeyana iyagana waa lagu fasiraa cashri. Waa saddex tobanaad oo mid walbaa fadiilo khaasa iyo darajo gaara Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo fadli badan oo xaq u leh in lagu dhaarto. 10kaas habeenaan ku dhaartaa. Washafci, tirada isla egna waan ku dhaartaa. Walwatri, tirada isdheerna waan ku dhaartaa. Iyadana sidoo kale la isugu khilaafay macnaha loola jeedo shafci iyo watri. Macaanida lagu fasiro waxaa ka mid a shafciga in lagu fasiro makhluuqaadka oo idil, maxaa yeelay makhluuqaadka waxaa weeye waa isdiwaaji, kulligiis waa makhluuq isdiwaaji ah, labalabuu isku saaran yahay, qabow iyo kulayl, cirka iyo dhulka, rag iyo dumar, abaar iyo aaran, isdiwaaji wey, waa labalabo iska soo horjeeda wey, labalabo iska soo horjeeda makhluuqaadka oo idil waa sidaas, waa shafci. Dhinaca markii laga fiiriyo, dhinaca isdiwaajka laga fiiriyo, makhluuqaadkoo dhan waxay noqonayaan shafci, inta Ilaahay uu abuuray oo dhan. Watriguna maxaa loola jeedaa? Allaha khaaliqa ah oo keligiis ah, Allaha khaaliqa ah. Marka maxay noqon? Makhluuqiisii uu Ilaahay ku dhaartay, isaguna Ilaahay waa isku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waashafci waalwatri. Waxaa kaloo lagu fasiraa salaadaha shantaana waa lagu fasiraa, shanta salaadood oo shafciga waxa weeye waa salaadaha tiradoodu ay isla eg tahay, sida salaada duhurka iyo casirka iyo cishaha iyo salaada subxiga oo kale. Maqribkuna wuxuu noqonaa watri, tiro isdheer, ilaa waa saddex isagu, tiro isdheeruu noqon. Marka macnuhu muxuu noqonaa shanta salaadood inuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walleyli, habeenkiina waan ku dhaartaahe, idaa yasri, markuu soconaayo, habeenku markuu soconaayo isjaraayo waan ku dhaartaahe. Latarawunna acmaalakum, jawaabkiiyaa la xadfay, latarawunna acmaalakum, acmaashiinna waad arki doontaan, waad arki doontaan. Qof walba camalkiisii midhihiisii wuu guran doonaa. Hal fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay dhexdiisa, qasamun dhaaruma ku sugan tahay, lidii xijrin, caqli ruux u saaxiiba dhaaruma ugu sugan tahay. Intaasoo cajaa'ib Ilaahay uu ku soo dhaartay, qof caqli leh wax uu ku qanci karo loogu dhaaro karo ma yihiin mise ma ahaw? Su-aashu jawaabtu waa yihiin. Qof caqliba leh, dareenba leh, iimaanna leh, waa wax uu cabsi gelin kara oo dareen ku abuuri kara waxyaalaha Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma sow ma arkin, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, heer caad Ilaahay uu ku sameeyey. Irama ah ku bayaani caadka, caadka la sheegayo irama ah. Irama haddii lagu bayaaniyo waa caadul uulaa, caadkii horaa loola jeedaa. Heer caadkii hore waxaa Ilaahay ku sameeyey ma arkin miya? Qofka Ilaahay caasinayow, Dad badanaa kaaga horreeyey adduunkaoo Ilaahay caasi jiraye, xaggee mareen, xaggee ka baxeen, maxaase laga hayaa hadda maanta? Alam tara sow ma arkin kayfa sidii facala rabbuka Rabbigaa uu ku sameeyey bicaadin heer Caad uu ku sameeyey, Irama ah, heer Iram, Caadkaasoo daati alcimaadi dhirirka u saaxiibka ahayd, dad dhaadheer. Yacni cimaadka luqa ahaan tiirkaa la yidhaha, xaqiiqa ahaan tiirarka dhaadheera waxaa la yidhaha camuudna waa la yidhaha, cimaadna waa la yidhaha. Marka cimaadka waa tiirka. Nimankana waxaa lagu shabbahay markaad fiiriso inaad u malaynayso uun tiir ama geed meesha ka baxay siday u dhaadheer yihiin. Nimanka awooddaa lahaa oo adduunka soo maray oo Ilaahay caasiyi jiray xaggee ka baxeen wey xooggoodii iyo muxuu ka difaacay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allatii caaddaasoo lam yukhlaq mithluhaa iyadoo wax la mid ah aan lagu abuurin filbilaadi magaalooyinka aan lagu abuurin. Dhaadheerka, awoodda, kartida ay lahaayeen wax la midaba aan adduunkaba lagu abuurin. Xaggee ka baxeen? Muxuuse Ilaahay ku sameeyey markay Ilaahay ku caasiyeen? Markay Ilaahay ku caasiyeen muxuu ku sameeyey? Adinkoo tabar yar oo heer Caad aan gaaraynin, awood aan ku gaaraynin, maxaad filaysaan inuu Ilahay idinkula dhaqmayo subxaanahu wa tacala haddaad Ilaahay caasisaan? Wa Thamuuda, heer Thamuud ma arkin miyaa waxa Ilaahay uu ku sameeyey? Alladiina kuwaas heerkaa Thamuudo jaabuu gooyeen assakhra dhagaxa sallaxa ah oo weyn bilwaadi filwaadi, waadigii la dhihi jiray waadilqura, dhagaxda ku googoosan jireen oo guryaha ka dhigan jireen dhagaxda, oo iyagu teendhooyin iyo waxyaalaha alwaax iyo qoryo laysku xirxiray awooddooda way ka sarraysay inay guryo ka dhigtaan waxyaalahaasoo dhagax weyn oo buurahoo meel yaalla ayay dhexda intay ka duleeliyaan ay ka jeexaan ay guri caadiya habkii guriga ay u samaysan jireen. Xoogga iyo awoodda ay lahaayeen nimankaas xaggee ka baxeen wey iyagana? Iyagana maxaa laga hayaa? Aawo awooddoodii xaggee martay markay Ilaahay ka hor yimaadeen, rusushiisii ay ka hor yimaadeen, Ilaahay ay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala, xaggee mareen iyaguna? Waadiga waxaa loola jeedaa waadilquraa, waa meeshii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam uu qoomkiisa diinta ugu faafin jiray. Ilaa yowmina hada waxaa loo yaqaan madaa'inu Saalix, madaa'in Saalixaa la yidhaha, waadilquraha kaasaa loola jeedaa. Wa Fircawna, Fircoon sida Ilaahay uu ku sameeyey ma arkin miya? Markaad Ilaahay caasinayso dadkii kaa waaweynaa, kaa awoodda badnaa oo Ilaahay caasin jiray, sida Ilaahay u dulleeyey, sida Ilaahay u ciqaabay ma arkin miya? Kuma soo gaarin miya? Fircoonkaasoo dil awtaadi dhakabyaalka u saaxiibka ahaa, awtaad ama dhismayaalka u saaxiibka ahaa. Awtaadka wuxuu samayn jiray qofkii isaga ka hor yimaada intuu dhabardhabar u jiifiyo oo soo qaado afar musmaaro waaweyn ama afar birood oo dhaadheer soo qaado oo afarta waaxood uga kala rakibi jiray, uga kala dhisi jiray. Labada calaacalood waa yacni uu ku musmaari jiray, dhulkuu kula celinaa oo ku musmaari, labada lugoodna waa ku musmaari, dhulkuu ku musmaara qofkii ka hor yimaada. Saasuu Fircoon ahaan jiray. Fircawn dil awtaad, dhismayaalka bini aadamkuu dhisi jiray sida sarta ama maqaarka loo kala taago marka la qallajinayo, maqaarka sida loo kala taago saasuu qofka bini aadamka u kala taagi jiray Fircawn. Xaguu ka baxay wey? Aawo awooddiisii, aawo kibirkiisii, santaaggiisii, isqaadqaadkiisii xaggee ka baxay? Saasuu Ilaahay ula dhaqmi qof walboo Ilaahay ka hor timaada, makhluuq walbo Ilaahay ka hor yimaada, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ciqaabi. Alladiina kuwaasoo dhammaantood ka sifee saddexdaba, heer Caad iyo heer Thamuud iyo Fircoon ka sifee, saddexdii aan soo sheegnay. Alladiina kuwaasoo dhammaantood daqow qooqay filbilaadi magaalooyinka gudahooda ku qooqay. Aawo dadkii kibirka iyo qooqa iyo yacni meel walba qooqooda uu gaaray, aawo xaggee ka baxeen? Oo fa agtaruu badiyey fiiha filbilaad magaalooyinka gudahooda alfasaada fasaadka ku badiyey. Oo fasaba calayhim dushooda Ilaahay fasaba calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa uu ku shubay sawda cadaabin, cadaabka shaabuuggiisa uu ku shubay. Jeedal cadaabaa lagu jeed, cadaabaa lagu jeedlay, meel walba looga jeedlay, saasaa jeedal loo marsiiyey. Waa dad sidaa shaabuug loogu qaatay. Yacni shaabuug waa iska tamthiil iyo tusaalayn mooye, qolaba waxaa lagu halligay cadaabyo kala duwan, kuwa duufaana lagu halligay, kuwa badda maaragtaay lagu halligay sida Fircoon, kuwa qayla lagu halligay, kulli waxaa laga soo qaaday sawda cadaab. Waa niman la jeedlay wey, cadaab lagu jeedlay. Inna rabbaka Rabbigaa qof walbow Labilmirsaadi, sugid ayuu ahaaday ama cimilgal ayuu ahaaday. Ilaahay waa ku sugaa, wax walba samee, dhimashadaa lagugu sugaa, halkaasaa lagu fadhiyaa. Wax walba soo samee, bini aadam daciifa tahay, waa soo dhimanay un, qabrigaasaad aad soo geli, halkaasaa lagugu sugaa adna. Ha isqaadqaad hadda, wax walba samee, ina rabbaka labilmirsaad. Fa ama alinsaanu, insaankii, qofka insaanka xunoo Ilaahay ula jeedaa subxaanahu wa tacaala, insaanka xun idaa waktigii mabtalaahu, maada waa iska silo ziyaadow, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigiis markuu imtixaano insaankaas, oo fa akramahu Ilaahay insaankaas uu karaameeyo, wanacamahu Ilaahay insaankaas uu u nicmeeyo, oo caafimaad iyo barwaaqo iyo hanti iyo wuxuu jecel yahay adduunyada lagu siiyo, fa yaquulu insaankaas xun wuxuu leeyahay Rabbii, Rabbigay akramanii, wuu i karaameeyey. Saasuu leeyahay. Yacni waxa weeye akramanii uu leeyahay, walaa yashkuru rabbahu, rabbigiisna ku shukriyi maayo, oo wuxuu u arkaa adduunyadana loogu raaxeeyey, caafimaadaa la siiyey, cumriyaa la siiyey, hantiyaa la siiyey, wax walba oo isaga farax gelinaya adduunyadii gudaheedii loogu deeqay. Maxaa la rabaa markaasoo kale, xaaladdaasoo kale markay ku soo qaabisho, in shukri adiguna aad la qaabisho oo cibaadada aad sii badiso oo daacada aad sii badiso. Isagu wuxuu leeyahay Rabbii akramanii min duuni shukrin, Ilahay uga shukri maayo, aniga waa lay karaameeyu leey, waana sii socona, macaasidiisa iyo dunuubtiisa iska sii wadana. Oo wuxuu leeyahay Rabbi wuxuuba ii karaameeyaba insaankii iyo bini aadamkii kalaaba wax lay dheeraysiiyeyoo waxa nicmadan la ii siiyey waa in xagga Rabbi layga jecel yahay. Wuxuu miqyaas iyo miisaan uu ka dhigaa dhalaalaalka adduunyada loogu deeqay, uu cabir ka dhigaa ama miisaan uu ka dhigaa, iyadiina Ilaahay uga shukrin maayo subxaanahu wa tacaala. Wa amaa idaa, walidaalika waxaa laga cabiray idaa mabtalaahu, nicamka adduunyada lagu siinayo waa nooc min alibtilaa, imtixaanaad ku jirtaa, waa lagu fiirin in bal Ilaahay aad ku shukriso, in daacadaada aad siyaadiso, cibaadadaada aad siyaadiso, Alla jacayl ay kuu siyaadiso, waa ibtilaa. Wa amaa idaa mabtalaahu, insaankaas haddii Ilaahay haddana mar kale uu ibtileeyo, Ilaahay uu jarribo oo haddana la imtixaano, faqadara calayhi, insaankaa dushiisa Ilaahay uu ku cidhiiriyo risqahu, risqigiisa uu ku cidhiiriyo, irsaaqadda cidhiiri looga dhigo, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii, Rabbigay ahaanani, Ilaahay waa i ihaanaystay. Waa insaan labada xaaladoodba aan ku fiicnayn, xaalatu nacmaa wa xaalatu daraa. Markii xaalad nicmaa uu joogana wax yacni ficilkiisu ma toosna, oo waxa weeye intuu Ilaahay ku shukriyo, cibaadada iyo daacada badiyo ma samaynayo. Xaalatu daraa markuu galo, irsaaqadu cidhiiri ay ka gasho oo cudurro lagu sallido oo waxyaalo aan farax gelinayn adduunyadan ay ka soo wajahaanna, meeshii shukri laga rabay, waxani waa qado Ilaahay, waa qadar Ilaahay, anigaa lay ibtilay, anigaa lay imtixaani, sabar meeshii laga rabay Ilaahay meel uga dhici. Markaasuu yidhi Ilaahay waa ihaanaystay, dadku Ilaahay iga soocay, dadku Ilaahay iga soocayo, wax dadka Ilaahay uusan ku ebtelayn ayuu aniga Ilaahay igu ebteleeyey. Caqiidadaa xun iyo hadalkaa foosha xun uu Ilaahay la qaabilaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin muuminka labadan arrimoodba isagu uu ka duwan yahayo, ruuxa muuminkaa xaalatu nacmaa iyo xaalatu daraa, xaalatu nacma markay soo wajahdana shukri iyo daacada Ilaahay uu badiyaa, shukri iyo daacada Ilaahay uu badiyaa. Xaalatu daraa markay soo wajahdana sabarkuu badiyaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Kallaa, ka aala oo ka joogsada dhaqankaa foosha xun, bal iska dhaafe, laa tukrimuuna, ma karaamaysaan, alyatiima, ruuxa agoonka ah oo daciifka ah ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna, mana isku tirtirisaanoo iskuma boorrisaan, calaa tacaami almiskiini, ruuxa miskiinka ah quudintiisa. Tacaam waxaa loola jeedaa bimacna alidcaam, quudintiisa. Calaa tacaami almiskiini, ruuxa miskiinka ah quudintiisana iskuma tirtirsiisaanoo iskuma boorrisaan. Miskiin iyo agoonba arxan uma fushaan wey dadka intiina badan, inta badanuu Ilaahay la hadli oo xumaatada yacni iyagu ahalka u ah. Agoonkiina uma naxariisataan, ruuxii miskiinkaana uma naxariisataan, bal iska dhaaf agoonkii inaad u naxariisataane, wa ta'kuluuna, waadba cuntaan, atturaasa, maalka dhaxalka ahna agoonta waad ka cuntaan, Aklan cunitaan, akligaasoo lamman ee duuduub ah. Dhaxalkiina duuduubaad u cuntaanoo waxaad xaq u leedihiin iyo waxaadnaan xaq u lahayn kalama fiirisaan. Ee wuxuu maal ma yihiin uunbaad ka fiirisaan. Wuxuu lacag ma yihiin, maal ma yihiin, ma agoonaa leh, ma miskiinaa leh, ma ruuxaad ku xadgudbi, ma ruux taag daranaad xuquuqdiisii cuni. Qofku kuma fekerayee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wata'kuluuna turaatha aklan lamma, duuduuba, cunid duuduuba, min hayri mubaalaat, adinkoon u aaba yeelaynin xalaal miya mise waa xaaraan. Wa tuxibbuuna, waad jeceshihiin. Waxaa sidaa idinku kallifaya waxaa weeye almaala, maalkaad jeceshihiin uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, xubban jacayl, jacaylkaasoo jamman ee fara badan. Maal adduunya, dhalaalka adduunya bini aadam haddaad tihiin ayaad aad u jeceshihiin. Taasaa idinku kallifaysa markaad maal dhalaalaalkiisa aragtaan inaad ilaahayba halmaantaan subxaanahu wa tacaala. Kallaa, dhaqankaa foosha xun ka aale, idaa wakhtigii dukkat il ardu, ardada la burburiyo, dakkan burburin, dakkan burburin, markii ardada la burburiyo, wa jaa'a rabbuka, rabbigaana uu yimaado. Rabbigaa markuu yimaado, salafka laba dariiqay ku leeyihiin. Wa jaa'a rabbuka in sideeda loo daayo la yidhaaho ilaaha garanayo ulajeeddada majii'an iyo imaatinka. Imaatinka annaga maskaxdeenna ka guuxaysana ma aha, laakiin waxaa loola jeedana ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Ama inaad awisho ood ku awisho wa jaa'a rabbuka, jaa'a amru rabbika, Rabbigaa arrinkiisu uu yimaado, oo loola jeedo thawaabkii dadkii wan wanaagsanaa inuu abaalmariyo, dadkii xumaana ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaab uu ku abaalmariyo Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay salafka qaybo ka mida ayaa sidaas mudaafkaas mid la mida ku awilay, sida Imaam Axmed bisanadin saxiixin laa gubaara calayh, sanad saxiixa oo wax yacni boora iyo wax dacfiya aysan ku jirin ayaa Imaam Axmed aayaddan wuxuu ku fasiray jaa'a rabbuka, jaa'a thawaabu rabbika, Rabbigaa abaalmarintiisa ama Rabbigaa amarkiisa uu yimaado. Marka labadaba salafka waa laga hayaa. Amaa dariiq saddexaad, qofku inuu jeexdo ama uu ikhtiraacdo, waa dariiq uu ku lumayo. Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malaa'igtiina ay yimaadaan, safan xaal ay yihiin iyagoo safan, safan xaal ay yihiin iyagoo safan oo isku gaadaamaya. Makhluuqaadka meesha isugu yimid ee qiyaamaha isugu yimid ayay isku hareeraynayaan malaa'igtu. Wajii'a yowmaidin, maalintaasna lala yimaado, bijahannama, naartii jahannamo la keeno, walciyaadu billah, ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin, maalintaas dhacdooyinkaas waaweyn ay dhacaan ayaa yatadakaru linsaanu, qofka bini aadamka uu xasuusan doonaa. Maalintaasaa waano iyo caqli iyo xasuus ay soo laaban doontaa. Waa xasuus aan adduunka la waayey, qofkii uu waayey. Oo dadka xuxun waxa weeye markii mushkilada iyo dhibaatada ay ku dhacaan markaas yidhaha ilaa arrinku saanuu ahaa, ilaa hawshu sidaanay ahayd, markaas kabacdii baraarugayaan. Dadka xuxun markaasay baraarugayaan, laakiin addoonka muuminka ah ee ilaahay ku xidhan laxdo walba iyo ilbiriqsi walba waaba iska baraarugsan yahay. Addoonka wanaagsan mar walba ilbiriqsi walbuu diyaargarow isaga jiraan. Yowmaidin, maalintaas ayaa yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doonaa, waana qaadan doonaa. Wa annee laakiin sideeba lahu insaanka addikraa, waana qaadasho see ugu sugnaatayo, waana qaadasho maxay ku tari? Laakiin markaasuu wax walba fahmi doonaa, laakiin maxay ku tari? Waana qaadashada iyo xasuustu hadday wax tari. Qofku intuu fursadda haysto oo saacaddiisii ay wax ka dhiman yihiin, ilbiriqsiyaalka u dhiman, hadday inaad isbeddel samayso ay wax kugu tari. Yaquulu, wuxuu leeyahay isagoo shallaayaya insaankii qiyaamaha aan u diyaar garoobin: yaa laytanii, shallaytadeydiyey, qadamtu, maxaan ugu hormarsan waayey, lixayaatii, noloshaydan aakhirada maxaan wax ugu soo hormarsan waayey? Meeshan waxba iima yaallaan, wax wanaaga iima yaallaan, waxaan soo hormarsaday ma jiraan. Saasuu ku calaacali doonaa. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu ka cadaabihi, ilaahay cadaabkiisa siduu wax u cadaaboo kale, axadun, axad wax u cadaabi karaahi ma jiro. Cadaabka kulaylkiisa iyo baaxadda iyo mugga uu la egyahay cadaabka ilaahay, wax saas wax u cadaabi karaa maba jiraanba oo cadaabkaasoo kana keeli karaa. Walaa yuuhiqu, ma xirxiro, wathaaqahu ka wathaaqihi, ilaahay xirxiriddiisoo kale, axadun, axad sidaa wax u xirxiri karaahi ma jiraan. Sida ilaahay qiyaamaha dadka mujrimiinta silsiladaha naarta ilaahay ugu xireeyo oo lagu katiinadaynayo, saasoo kale wax wax u xirxiri karaahi ma jiraan. Kaasi dadkii aan diyaar garoobin weeye oo ilaahay ku caasiyey Addoonkii wanaagsanaa, addoonkii wanaagsanaa sidanaa loola hadlay nafsadiisa. Yaa ayatuhaa tanay, taasoo annafsu nafsadda ahay, nafsaddaasoo almudma'innatu ee degganayd oo xasiloonayd, bidaacati rabbihaa, Rabbigeed daacaddeeda naftii ku xasishayey. Xasilidda maxaa loola jeedaa? Nufuusta sifaat fara badan ay leeyihiin. Nufuus ammaaraa jirta, nufuus lawaamaa jirta, nufuus waxaa jirta mudma'innaa jirta. Waa saddexda Qur'aanku uu sheegay. Nufuusta marka ammaarada la leeyahay, ina anafsa la ammaaratun bisuu, waa midda xumaatada uun qofka kula talinayso, naftiisu inay xumaato khawaadir sayi'aad iyo waxyaalo xun ay uga sheekayso mooye, marna dhinaca khayrka yacni kuma jihaynayso. Qofkaas waxaa la leeyahay naftiisu waa ammaaro. Qofna wuxuu wataa naf la yidhaha lawaama. Lawaamada taasay xoogaa ka roon tahayo, qofkii markay wax ka dhacaan markaasay kabacdi shallaate iyo eed ay qofka u soo jeedisaa oo ilahay maxaa kugu watay, dib dambe ha ugu laabanin, waxan maxaa kugu watay. Lawaamaa la yidhaha, marka horena kama fiirsato. Mudma'innadana waxa weeye waa mid daacada Ilaahay mooye wax kaleba aan howl ka dhiganin, weliba daacadii Ilaahay ku degtayoo lada iyo raaxo ka helaysa cibaadada. Cibaadada markay gasho waa degan tahay, walwal iyo kulayl ma hayo, raaxo iyo ladda iyo raynrayn ay ka dareemi cibaadada Ilaahay. Naftaas way nafta Ilaahay uu ka hadlayo. Yaa ayatuhaa tanay, taasoo annafsu nafta ahay, naftaasoo almudma'innatu bidaacati rabbihaa, Rabbiga daacadeeda ku xasishayey, irjicii orodoo laabo, ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa orodo u laabo, raadiyatan xaalaa tahay adigoo raalli ah, mardiyatan xaalaa tahay mid laga raalli noqday. Adiguna waxaad raalli ku tahay aad heli doontaa, waana lagaa raalli yahaye, xagga Rabbigaa u laabo, xagga Rabbigaa ayaad ka heli abaalkaagii iyo wax ku qancin doona. Fadkhulii gal ayaa la leeyahay, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda jumladooda iska dhex gal, addoommadayda wan wanaagsan dhexda ka gal. Wadkhulii gal jannatii, jannadaydana gal. Nas'alu Allaha tacaala an yajcalanaa min ahli tilka annufuus.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.